Adduunyada Ilaahay markaan halkaa marayo dadku say soo wadaagayaan quruxdeedii waabay isqorsatay talow yaa alxamdulilah Ilaahu noo siyaadi nimcadaadna siisay balaa quruxdayda. Yaa xaaji, waxaan ku idhi aniguna waaban yaaba, waxaan oday waa kan salaada hore un kala haye.
Dee quruxdaada maalinsa dhaaxaad xaggaana igala martay, xaggaana igala martay, ma aniga quruxda lahaa baad ii sheegaysaa? Quruxda soo waxaase miyaad garanaysaa? Dee way yaraantaan kugu guursaday.
Soo maaha? Alla ilaa xaajigeeda jecel.
Maanta se warkaa ku haya miyaad ogtahay?
Hee.
Waad qosli haddaad ogtahay warkaa ku haya.
Waa maxay xaaji?
Miyaad ogtahay in inan laynaga soo doonay hablahaagii?
Yaa.
Laa, waa layna dul joogaa.
Odaygii war baabu hayaaye. Maxaa tiri, maxaa tiri xaaji? Igu soo
Rag bayna dul, waa layna dul joogaa.
Waayi.
Dee Nasraa la soo doonay.
Nasraa?
Ha.
Yaa miyuu waalan yahay oday bisinka iyo yaasiinka eeyaaye? Oo Nasro see loo soo doonaya? Dhaqan baynu leenahaye, inan baa ka weyne, inanta maxaa loo soo doonaya? Way ka weyn.
Dee dhaqanka miyaanu aan waxaa la yidhi Nasra nasiya inan mutacalimadaa la doonaya, tanna ha risiqgoynin, innagana haddii baday cerka haynaga laalin waxbaad hana laalin tana.
Ilaahay baa calafka Lacag baad eegaysaa.
Tanna de ha iska joogto inantani, gurigooda ha iska joogto, gurigoodii bay joogtaa, maxay gurigoodii bay imanay, gurigeeda ha joogto, gurigooda ha joogto inanta saa wey ha.
Saasaad markaa xaaji ku taray.
Dee Nasri mayaan yarba, adigu waad ka yaray kolkaan guursanay, waad ka awranay duune.
Haye, anigu xaaji dhaqankaan raacayaayo.
Ha, xagga dhaqankaa garanaysaa.
Waxaan ku leeyahay. Inantii ka weyneyd joogto, yaa dee inanta ka yar in la bixiyo dhaqankeena kuma jirta xaaji, inan run baa fiican.
Dee haya, reerkii inantay naga soo doonay ninkaynu dhulka jooga maaha.
Hee. Hee.
Waa nin aqalada dhulkaba ka dhisnayn dhisay oo Maraykan jooga, Maraykan.
Aniga waxba igama gelin guryaha u dhistay, inantaydu dhaqan baa jire, yaa inantayda lama bixinayo xaaji.
Horta
Inantii inanta ka weyneyd buu yidhi iyadaa la bixinaya.
Horta anigu waan garanaya.
Maanay dadka nala yaabaynin oo inanta lagu caayin oo la odhanaynin waa guur, waa guur, waa guur, waa guur, waa guur, qawqaw badana inantaa yari oo tii ka yarayd baa guursatay, miyaa la
Horta kolkiiba dhakadan xabad aniga la weydiinaya yidhi xaaja arrinka dhammee, waxaan ku idhi arrinka reerkaan kala soo tashanaya.
Haye.
Waanad ogtoo sida dumarka loo tashama adiga kula tashadaa.
Dee waa run, ile waa lagama maarmaan, ninaan gabadhiisa la tashan ila nin maahe xaaji, waa inaad la tashataa.
Waxaynu yeelaynaa inantu horta sideen waa bixis.
Hee. Yaa.
Arrinka dee sidaan adba ku ogolahay.
Hee.
Ee cid walba ka adna dee sideed ya haddana soco, inantu waa bixise, inantu waa bixise, dee iska diyaar garow.
Hooya, baska warrama.
Nabad hooye, bal warra.
Soma fiicnin hooyo?
Hooye, waa wanaagsan yahay.
Alxamdu hooyo, hadalkiinaan maqlaayo sheekadiina.
Haye.
Inaad dee walaashayo lasoo doontay, aabba uu kuu sheegay hooyo.
Haye.
Uu aad adiguna tiri maadaama inantii ka weyneed joogto, dee inantii lama bixinayo inantayada.
Hooyo.
Hooyo, iyaduna nasiibkeeday qaaday.
Haye.
Aniguna nasiibkaygaan qabaa hooyo. Markaa inanta calafkeedii haddii Ilaahay u keenay waxaynu diidna maaha, waa alxamdulilah. Anna hooyo kaygaan sugayaaye, inanteena hala bixiye hooyo, ha kasoo horjeedsan aabbo.
Allah way waan jiri dhacooday hooyo, wax ma kuu sheega? Dhaqan baynu horta hooyo leenahay kowdhe. Ilaahay baa igu oga, waan jiri dhacooday. Waa waan kuu sheegaa hooyo.
Hee hooyo.
Ilaahay baa sidaa eeyahay ee maanad ilaahaaga ka baqay.
Laa ilaaha
Inanta wayna dhegaysanaysa, wayna maqlaysay soo haddaba.
Aabba miyaad maqlaysay?
Dhaqan baynu hooyo leenahay, la guursan maya inantaada.
May hooyo, may hooyo, may hooyo, inanteedeedu calafkay qaaday, waana ducaynaynaa.
Alla waaye.
Dee Ilaahay baa iyada calafkeedu keenay, alxamdulilah. Waa inaynu faraxno hooyo weeyaan maanta, inaad isku buuqdaan ood murantaan looma baahna hooyo. Inanteena waynu bixinaynaa, waynu farxaynaa, alxamdulilah hooyo.
Alla wanaagsan.
Aabo.
Aqoontiyo waxbarashada ruux kooma baanahay, eri waalidi ma bari urugaan ee urugaan ku noolahay. Aqoontiyo waxbarashada ruux kooma baanahay, eri waalidi ma bari urugaan ee urugaan ku noolahay.
Hooyo, ha ooyine hooyamu, ha ooyine hooyamu,
Diyaan iskuulkano asakay tallaabada kama orod yaraadee, kama orod yaraadee.
Inuu aadmigu aflaxay, saboolnimadii eryaday, albaabka u xidhay jahliga, hooyo waan ogsoonahay. Ayniga kamada hadhin abaabul naftaado, ambaqaada cilmiga daadu daadu kaa oolin mayse, daadu daadu kaa oolin mayse.
Aabo.
Maxaan fadhiistaa?
Ee beri saamax.
Aan fadhiistaa, waan ooye.
Ee iskuul halkee inoogu dhow?
Iskuulkee noogu dhow? Dee meel walba.
Dukaanka dhow, iskuulka u dhow imika.
Dukaan ee waa kuwan iskuullada nagu wada wareegsan.
Bismillaahi.
Iskuul ba waxaan ku Inanta inaga guriga ka shaqaynayno seexinay.
Laba saddex iskuul.
Aqoon lagama weynaado, aabbo, waan baran.
Aqoonta lagama weynaado hooyo. Haddaan hooyo horey kuwa casilay oo guriga hooyo kugu xidhxidhay, iminka waxbarasho ku daray.
Ee saddex iskuulka.
Hooyo, imika.
Saddex iskuul ma la wada dhigi karaya?
Saddex iskuula?
Ha, saddex iskuul gey inanta.
Ma saddex?
Aabo isaamax, ebel isaamax. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aabo, meel baanu kaaga dhacnay, noloshaadii baanu meel kaga dhacnay. Ninkii cirka aqalada ka dhistayna ciduu geeniya ha geyso.
Isaga u taallaa.
Isaga u taallaa. Waxaad yeelaysaa, aabo, aabo, waana kuu duceeyo, raggu sida dheemaalkuu kuugu soo daadan doonaa.
Horta waxa bar.
Horta wax baro.
Hablahan aad guurku kula cararaysa xaaji ka daayo. Horta habluhu waxa bartaa.
Adigaba ila intaadi waabaa lagu guursaday.
Ee,
Haryar intu way ku wanaagsan.